Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Weli waxaan ku gudub jirnaa barnaamijyadeeni dabaaldega ee 100,000 subscribers. Meeshan waxaa ku hayaa hadiyado la ii keenay. So habeenka xafladda hadiyadahan asxaabteydii familkeyga ii keeneen. Marka waxaa jeclaystay inaa idinka agtiina ku furo baakad walba ama bokis walba waxa ku jiran aa ila aragtiin gudaheeda, because hadiyadaha ma la ii keeni lahayn idinka haddii 100,000 i gaarsiin lahayn, soo maaha? Asxaabteyda, idinkaa wax walba ka dambeysiin. Waa jeclaan lahaa xataa haddaa kala qaybsan karno ama maxaa la dhihi jiray ila qaybsatiin, laakiin sorry, adduunyada daafeeda kala joognaa, waa kala dheerdheernahay. Laakiin waxaa rajeynaa si niyada inaa ila qaybsan doontaan hadiyada idin sameeyeysanaa farxadan hore ila qaybsateen. Mar walba idinkaa wax idinku ah, asxaabteeda aa jeclahay. Hadiyadaha waa kuwaana, baakad walba uu xiran yahay. Bacyaashan ayaga laftigooda waxaa kusii dhexdhex jiro. So mid walba waa fureynaa insha Allah. Alaabtan hadda fadhigeed taalaa, meel yacni aa ku furi karo aa dhigaya, and then waa furfureynaa insha Allah. Asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Asxaabteyda, hadda waa soo diyaariyey hadiyadihii, miiska ayaa kusoo diyaariyey. Dabcan miiska aada u yar, ma wada deeqeyso, laakiin waa dul saare. Sidaad ujeedaan buu iskorkor saaran yihiin. Waa kaasaa. Marka hal halaa idin tusaya insha Allah. Asxaabteyda, hadda waa furfurayaa. Waxaan ka bilaabayaa baakadan si u kala koreeyaan. Maqaskeyga xataa soo diyaarsada, waa dhaarsana ujeediino. Bacdan ayaa ka bilaabaya waxa ku jiro. Wow, bacdan waxaa ku jiro baakadan iyo kan. Dabcan sidaa ujeedo barafuun waaye. Kan ayaa ku bilaabeynaa. Waxaa ku jiro tolo, maxaa isleedihin qiyaasa? Ani kan haddaa qiyaaso, yacni qaabku u gaaban yahay, faraantiya ku jiri karo ama saacad, adi wax yar un, wax kooban, saacad ama faraanti wax lamid ah aa isdhihi karaani, ama cad xataa wuu noqon karaa, sax? Bal waa arkeynaa insha Allah, ila socdayaa. Bismillaah. Marka asxaabteyda, hadda waa fureynaa. Meesha la furahaa afkiisa waa kana. Waaw, waa qiyaasa, ka waramahe, ka waran? Haddana waa fahmay, yacni waxaas dhahay wax saan u kooban saacad lay noqon karaa, sax? Baakadiisa u yartaha ka dareemay. Waa aragtaan, saacadda ku jirto. Maasha Allah. Qofka keenaa nima aqaani, laakiin aada ugu mahad celinaa asxaabteyda iyo familkeyga le hadiyadaha ii keeneen kamid tahay. Shaqsi shaqsi yacni u kala qaadayay hadiyad, hadee yartii hadee weyn tahaba qiime iyo fadhisaa, ma fahanteen? Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Tahaadu taxaabu", isku hadiyey waa isjeclaanaysaane. Marka hadiyadaha waxay kamid tahay waxyaabaha jaceylka iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada badiyo. Maasha Allah, saacad qurux badan waa ujeediin, sax? Maasha Allah. Haddana kalarka madooga ani aadaa u jeclahaybo, inaba caadi ma aha. Waa ujeediin asxaabteyda, maasha Allah. Shayga u horeeyay aa furay saacadaan noqday ama giftigii u horeeyay. Waxyaabaha kale ayaan furfureynaa haddana insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Kan bokiskiisa lagu celinayaa. Shay walba aa furana meel gooniya iska dhigaya, si yacni hadhowti aa iskugu warwareerin, inaa hore aa idin tusay in kale saa ugu wareerin. Okay, kan hadda waa furanay, meeshiisaa ku celineynaa, meeshiisaa iska dhigeynaa. Okay asxaabteyda, shayga inoo xigi doono wuxuu noqon doonaa kan. Dabcan sidaa ujeedaa barafoon aa umaleynayaa. Waa fureynaa isagana, barafoon waa, laakiin waxaa ku qoran Pinky Dress, magaciisa la dhahaaba Pinky Dress. Waa ujeedaanaa filayaa. Kaamirada kaligay la isduubooyo, sorry haddaa si fiican u arkoonin, iska raali noqda, laakiin waan ku dadaalaa insha Allah inaa toosiyo.
Wow, waa kaasaa barfuunkana kasoo dhex baxay. Kan asagana waa aragnay. Hadiyadaha kale u gudbeynaa insha Allah. Asxaabteyda, kuwaan faloowaro waaye ama ubaxyo. Wow, kan kuwii carfayo waa, maasha Allah, ubaxyada oo carfayo waaye oo qoyaanka ah. Kan horta waxaaba ii keenayba oo binkigan ah asxaabteyda aan shaqo wadaaganahay, gabdhaha Astaan TV ii keeneen, maasha Allah. Ubaxa binkiga muxuu ka turjumaa mataqaaniin? Walaaltinimo, maasha Allah. Labadan ubax ayadan geesaas iska dhigeynaa. Fureynaa baakadan. Baakadan waxaa ku jira iyadana waa fureynaa, biimana ku dhegdhegan kan ama iyada dhanaaba jareynaaba. Waxaa ku jiri karo oo catara umaleynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Catar waa baakadiisa fahmi magaca ku qoran. Maasha Allah, caadi ma aha, aad u caraf badan yahay runtii. Maxaa la dhahaa magaciisa? Ruby Rose. Inaba caadi ma aha ku dhe, maasha Allah. Caraf yaroo degan uu leeyahay. Soo asagana baakadiisa ku celinayaa. Sheygaa furo meel iska sii dhigaynaa. Kan waxyaabahan dhulka iga dhig. Okay, asxaabteeda, baakadaana ku xigto. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gifti qurux badan, labo sawir waaye. Aniga xaajigeyga giftigana loo keenay, sawiradeena lasoo dhexgeliyey, maasha Allah. Miiskan saana u tiirsan kartaa, meelna waa suri kartaa. Ma aragtiin? Inaba caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacyadeenana waa lagu soo qoray. Qofka ii keena waa aqaanaa giftiga, ma fahanteen? Because markii ii dhiibaya ujeeday saaxiibadeeda qaaliga ee marna samideeda ii keentay, Nasra Macalin Aadam. Asxaabteyda qaarkood ay yaqaanaan saaxiibadeeda marna samideeda aa jeclahay, maasha Allah. Sawir qurux badanna noo soo sameysay. Thank you, xabiibti Nasra. Oh my God, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kawaramahee alaabtan si fiican ma arkaysin? Horta kaamirada hubinaa, sug. Si fiican waa ugu jeedaana filaya asxaabteyda. Kan katiin waaye. Katiinkan waxaa ku qoran magac, magaceygaa ku qoran katiinkan. Waa idin fura, suga. Silis ama katiin sidaa u taqaanaan, waa aragtaan waxaa ku qoran, waa kaasaa. Waa kaasaa, arka magaca ujeediin. I hope inaad si fiican u arkaysiin asxaabteeda. Kaliya ee kaamirada ahay, qof ii caawin way malaha. Soo waa ujeediinaa umaleynayaa. Nasra aa ku qoran, maasha Allah. Katiinad oo Nasra ay ku qoran tahay waaye. Thank you, xabiibtii Nasra Cadey, samiday aa jeclahay. Sidoo kale, maasha Allah, dheego qurux badan oo love ka sameysan. Wow, samiday dooqeyga dhan ay taqaanaa because aada iigu dhowdahay, maasha Allah. Tanna waxaa waaye gacan oo apple ka sameysan, waa ujeedaan soo maaha? Waa xiranaya hal mar. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa xirtay gacanti, faraantigan iyadaa wadato.
Wow, Sami waa i qurxisa, maasha Allah, Ilaaha ku qurxiyo. Waa ujeediin soo maaha? Samideyna waa ogaa hadiyadeeda markay ii dhiibaysay, ogaa baakadan kana arkay korkiisa, saasaa ku fahmay, geesahana arkay, ma fahanteen? Markay gacanta iigu dhiibaysay giftiga waa dareem marka inay hadiyadan iyada tahay. Maasha Allah, dhegihii waa kuwana ayagoo loof ah, gacantii iyo faraantii waa kuwan, katiinka waa kana isagoo Nasre ah. Thank you so much, xabiib. Sawirkan quruxda badan oo xasuusta ahna waa iisoo sameysay, ani xaajiga inoo soo sameysay sawiradeena. Thank you, xabiibti albi Nasre Macali Aadan, aada kuu mahadcelinaa maysami. Okay, kuwaan intaasa uga baxnay. Waa way xirnaanayaan layaabaan furaayo. Maasha Allah, gacantii xataa fiirsay oo qiyaastay, mana iga weyno mana iga yaro, maasha Allah. Kuwaan hadirtaan marka geesa iska dhigaynaa, alaabaha kalaa furfuranaynaa. Okay asxaabteyda, hadda waxaa fureynaa midkan kale. Kan waxaa keenay, uu ku qoran yahay "Gift from Astaan United Girls, congratulations 100K subscribers." Hadiidahan oo kulli gabdhaha Astaan waaye, gabdhahayga a jeclahay reer Astaan, maasha Allah, gabdho oo isjecel oo isku xiran waa mar walbo. Waxaa kasoo dhex bixi doona talo kii hadday saacadda waa qiyaasi, laakiin kan ma qiyaasi kari, baakad weeweyntaa, ma fahanteen? Meeshii laga furaayo dhinaca iga luntay, maqas waa u badan kan. Gabdhaha Astaan, maasha Allah, xafladeeda kal iyo laaba u qurxiyeen, ma fahanteen? Dhar isku ega soo wada xirteen oo ka turjumaya loogada YouTube-keyga, labada kalar ay ka kooban tahay loogadeeda Nasra Abtidoon, camba cambaha iyo buluug maariga. Maasha Allah, si qurux badan ee xafladda igala qayb qaateen gabdhaha Astaan TV, aada ugu mahadcelinayaa. Waxaa naga maqnay laba gabdhood, Deeqa Qaasin iyo Sacdiya Siman, ayagana Kenya naga jireen, ma fahanteen? Laakiin qalbiyaday nagala dabaaldegayeen iyagana, dhib ma laha, inkastoo aa jeclaa inay nala joogaan. Wow, maasha Allah, waa ujeedaa noo gifti ku jira alaabta qubayska ya, maasha Allah, inaba caadi maaha, oo nooc walba ka kooban. Waxaan la furfuri karo, maqas kale lagu jaraa, ma fahanteen? Gabdhihii Astaana ku guda jirnaa giftiyadoodii inaan furfuro. Waxaa kasoo dhex bixi doona talo, sii qiyaasa bal ya, kan waxaa kasoo dhex bixi doono. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Arkaya arka, waxaa waaye shopping dhammaystiran, ma fahanteen? Inaba caadi maaha, maasha Allah. Waa sii furfura haddaa dhaho maanta dhan waa sii fiirinaa, waqtigaa iga dhamaanaya. So waqtigaa nagu dheeraanaya aa dhehe, waqti ma dhamaanooye, laakiin saana u arkeenbo. Intaana idinkaga filinaa rajeyna, asxaabteyda. Okay, haddana tan ayaa fureynaa. Kulli Astaan waayaa tanna, mid walba Astaan ay keeneen waxaa ku dhagan stickerkaasi kusoo dhejiyeen shacalaa reer magaalnimo. Maasha Allah, hadiyadaheena qaas waaye, ku dhex lumin dadka camal ma jirto. Maasha Allah, gabdhahan aada u jeclaa walaa bilaa, yacni gabdho waxaa waaye farxad is siinaya, walaaltinimada wax ka yaqaano. Anaka markaa xitaa isla joogno xaflad ka sokow, markaa caadiga iskula joogno, waxaanahay team isku xiran oo mar walba isla qeybsada murugada, farxadda, because waxa walaalo lagu yahayba waxaa waaye in la isla qeybsado farxadda iyo muruga labadaba. Ilaahay murugaha naga haayo, laakiin mar walba farxad ma la iskaga jiraayo, laakiin waxaa waaye in la isla qeybsadaa waajib ah. So wallaahi, maasha Allah, aada aa u jeclahay gabdhahan shaqo wadaaga aan nahay, because gabdho maasha Allah isku xiran waa isku xirnaanshahana waa Wax la heli karo ma aha. Maxaa ku jiri kara talo baakadan iyadana? Wow, haddana wow, oh my God. Yaa mid saas ka qariyaa keligay arkaa sida inaba caadi maaha. Iga fiirihay alaabtan aa u maleysid champagne-ka oo champagne ma loo bahalka oo maxaa la dhihi jiray xafladaha lagu dabaaldego la cabo iyo koobkiis lagu cabayo mo eko ya barfuun leen number waya see ku dhah. Arkahay arka. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koobkii aa umaleysaa kan lagu cabaaye. Dhaladii champagne-kana waaba tanaataha ka turjumoos isaga laftigiis barfuunka le waaye. Wow, maasha Allah, caadi ma aha ku dhahay. Best gift waxaa la dhahaa magaciisa Taste of Love. Ya Taste of Love ma ka hesheen magacaaga iyo cajabiibo. So marka kow korka arkaysiin xataa waa kaas, waxaa ku qoran champagne-ka dhalada iyo maxaa champagne la dhahaa sax hadda magaca qaldoonin iyo dhaladii lagu cabaayay oo is ag yaalo. Marka koo aa aragtid wax kale u maleyne, laakiin barfuun leyla mar waa ilaa hadda see ku dheh. Inaba caadi maaha ku dhah, maasha Allah. Reer Astaan waaya, from Astaan Girls. Astaana hal marka baxeyna hadiyadooda baakadani iyaga waa dabcan magacaa ujeedaa maho, yacni way ugu soo talagaleenba yacni in hadiyadahooda ee qaas ahaato. Maasha Allah, dhammaantiin waa idiin mahadcelinaa baayooyin giftiyadiina quruxda badan. Gifti wallahi waxaa ka muhiimsan waqtiga iyo farxadda ay la qaadateen. So waqtiga qofka waqtigiisa ku siiyaa, la joogiisa ku siiyaa, farxadiisa ku siiyaa, intaasaaba hadiyad eh sax. Waqtigaaga qofka anu waqtigiisa uu 10 minute qofka ila qaataa oo anoo faraxsan ila qaybsadaa, intaasaa iiga badanbo oo gifti igala qiimo badan. Laakiin hadiyadaha waxay kasii mid tahay waxyaabaha qofka oo yacni sii farxad gelinaya soomaa. Sidaa wada ognahay, rasuulkaan hore u sheegay sal alayhi wasalam, waxyaabaha jaceylka iyo walaaltinimada kordhiya waayo hadiyadda. Wow, barfuun waa ka dhargayaa asxaabteyda. Idinkan inaa haaf idiin soo siiyo waa YouTube-ka haddii wax laiskaga buubuufin karo waan soo buubuufin lahaa noo saa carafta iila qaybsatiin. Mafaarahan arkaya iyagana Royal aa la dhahaa, maasha Allah, sid isagana dhammaystiran oo qurux badan waaye yaa maasha Allah. Shower gel waaye kan iyo barfuunkii kana barfuunka yarka waaye. Kana waxaa waa deodorantihiisa, maasha Allah. Wow, wallahi billahi caraaf mid mid kale uu ka daran yahay. Dadka waxaa umale carafooda degan kulli, yacni dooqayga wada yaqaanaa ma isdhowsaa mise anaga dadka dhinac isku dooq ima sheegi karo. Wallaahi inaba caadi maa. Isagana inta iigu dabool. Asxaabteyda, sorry, waa idinka raadgelinaa kaamirada iga dantay, laakiin waxaa marayna bokiskan markaa sharootada ka fiiqa ayay ku dantay. So bokiskan maxaa ku jiro idintusaa maskeligayaa fiirinayo. Waa caadi maa ku dhan, maasha Allah. Hadiidan ma loo kala harin, yacni shay laga soo tago ma jirtoba hadiidaha ii keeneen asxaabta. Oo ujeediino kabo qurux badan, inaba caadiin oo pink, maasha Allah, oo degan. Taasaa kabkeeda kalena waxaa mudaabo saakadeeda isku egyihiin sax cabaayada had wato ya maasha Allah. Iyaga leba isku qaadanaa abseeni dhahe. Thank you qofka ii keena, u mahad celinaa isagana. Intii noo mareysay geeskan iga dhig. Hadda kanoo kale waa yacni waa furnay soo maaha. Baakadan maxaa ku jira iyadana? Laga furaa kan sharootaa inta uga dhegan. Isagana barafuun waaya, maasha Allah. Magaciisa waxaa la dhahaa Success Woman. Wow, Magaca idilaybo. Wow, maasha Allah, waxaa ku dhahay maanta caraf waa laga dhargiyay barfuumo. Yaa asxaabteyda, asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha. Women waa mujeediin oo shower gelkiisa barfuum kulligii ka kooban yahay iyo body lotion xataa wuu la socdaa. Inaba caadi ma aha ku dheh war barfuumkan ayaga dhan caraf, maasha Allah. Waxa la keenay dhan caraftooda waxaa waa caraf wada degan. Ani carafta deganaa jeclahay mar walbo. Faanoole faanoole fara kama qodna, maqli jirteen? Bacdan iyadan maxaa ku jiro? Faanoole fara kama qodnay noqoto alaabta, maasha Allah, hadiido aad u badan yihiin. Ya alaab oo caadi ahayna meeshaa kasoo dhex baxday. Okay, waxaa ku qoran sida loo isticmaalayo bahalka meeshan ku jiro. Wuu kala furfuran yahay dabcan, in la xirxiruu rabaa. Bal ila arka idinkana, qof asxaabteyda kamid ahaa keena isagana. Okay, haddaa fahmay qaabka loo xiraayana waa kana. Intaa laga arkaabo stepska dhan intay ku qoran yihiin, yacni warqadda. Number one waxaa la dhawayaa sharootadana waxaa kula dhejinaya derbiga. Oo haddaa fahmay, haddaa fahmay. Waxaa loogu talagalay musqusha, musqulaha in lagu dhegsadaa loogu talagalay. Isagana markaa aragti sawirkiisa idin tusi doonaa insha Allah, qaybta kale shaashada idin soo saaraya. Maasha Allah, walaa waa ka helay because inta uu sawiran yahaaba caadi ahayn waa kaas. Marka isaga dhan isku dhedhejiyo oo la diyaariyo waa kuwaasaa face washkii, buraashkii ilkaha lagu cadeysanayay, wixii dhanaa sursuran. I hope ina arkaysiin. Kana isagana furi doonaa, maxaa ku jira talo? Maxaa kasoo dhex bixi doono? Ani intaa idinka idin tusina, ani arkaa arkaya arka isagana. Maasha Allah, carfisada Yusra, oh my God, wallahi alcadiim, carfisadan gurigeyga waxaa ku dhaha bil aana keenin way yartahay. Yusra carfisada ugu jeclaha carfisooyinka waa best, maasha Allah. Carfisada daahiyada oo ugu jeclahay Yusra waay, maasha Allah. Ayagana kuwan intaa dhiganaynaa. Waxaa ku xiga baakadaana furanaynaa. Idinka isla socda, ila socda le maqaskayga iyo ani waa dhaarsanaa maanta ujeediin. Idinkan inaa aragtiin waa wax walbo baakadahan ku jiro. Mugo waxii kasoo dhexbax waa ila arkaysiin le idinka. Ya kaba umaleynaa kaba labadaa soo socda armaanta, kaba iyo barafuunaa socda mise baakada le isirooso. Sug bal yaa hordhicine, aa iska hubiyo waxa ku jiro iyo waxa kasoo dhex bixi doono. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ma is dhahdeen labiska waa liisoo dhamaystiray? Wow, boorsadan yaa keena talo? Ma aqaani, asxaabteeda le waa kolley waa u mahadcelinaa qof qofkuu yahabo. Maasha Allah, waa ujeedino xarigay leedahay, haddaa rabtidna garabka suranaysaa. Maasha Allah, qurux madow haddana kalarkaa jeclaa waay, madowga balaaga aada u jeclaha ani. Kabaa umaleynaa marka hore because baakada kabaha lagu soo xiray, aa lagu soo yacni lagu soo diyaariyey. Maasha Allah, alaabaha meeshaan dhigeynaa. Kan dhan iyo soo warqadan waa u baahanaa tii aa ku xiran lahaa, waa alaabta muhiim ii tahay, inta ii dhig. Soo asxaabteyda, maasha Allah, maxaa noo dhiman? Maqaski aadahay isagana, maqaski dhuunti, maxaa ma dhuunti?
Anaa gacantayda isticmaala, maqasku waa iga dhuntee. Maalina wax inku furowsaayo dhawaadaana ma jirto. Asxaabay, marka kaan anaa furaayo. Tanna maxay noqon kartaa isdhowsiin? Giftiga u dambeeya inuu yahaa umaleynaa, wax kale hoos ma yaalo. Say ila tahay, waa fiirinaya inay wax kala hareen, laakiin kan inuu kii u dambeeya yahaa umaleynaa. Laakiin waa uu sii shuruuteysan yahaa dhee. Hay hay, waa niga hor arka ani mar walba. Wow, asxaabta, waxaa umaleysaa inay is ogaayeen iyaga dhan. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Arkay, arka, meesha maxaa kasoo dhex baxay? Boorso oo cajiib ah oo inaba caadi ahayn. Wow, maasha Allah. Waxaa umaleysaa laakiin waa isku aadanayaan, is ag yaalay, ma aqaanin labada boorso. Hadda markaa kan fur, kana ku xigay. Ani ma ogeyn wallahi wax ku dhex jiro. Waa isku furaayle already. Waxyaabo lagu buubuuxinayo ku jiraan inta. Yacni marka suuqa laga soo gadayo boorsada, waxay ku guraan bacyaal iyo waxaas oo lagu taagayo. Yacni gabdhahayga way qurxiyeen, xaragada iga dhisan iyo carafta, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha ku dhahay, qurux ya dhexdeedana, maasha Allah. Walaahi wax badan ay qaadee. Abaa tana garabka suro, tan gacanta ku qaada ahaa ya. Maasha Allah, caadi ma aha. Asxaabteeda, aada u mahadsan tihiin. Wax ma ii haray? Bacdan iisu dhiib. Haddii furooga obog mujeedina, wax ma ii hara dhowya, waxaa sii furfuraa rabaa. Wax ma harin. Waxaa la dhihi jiray saana kusoo dhamaaday giftiyadeeni quruxda badnaa. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda, aada u mahadsantihiin. Familigeyga sidoo kale, qof walbo hadiyad ii keenay, qof walbo ii keenay, inta ii keentay keliya oo mahadcelinaya, kii ii keenay kaa u mahadcelin, because qofka gift ii keenay xataa waqtigiisa iisoo huray. So qof walbo waqtigiisa iisoo huray waa u mahadcelinayaa. Oo maxaa la dhihi jiray, waqtigaasaaba hadiyad igala qiimo badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa farxad iila qaybsateen si aa iloobi kara ma aha. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda aa jeclahay, meel walba aad joogtaan oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada. Muuqaalkeena intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.